Shirweynihii lixaad ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Bonn ee galbeedka wadanka Jarmalka. Munaasabadaasi ayaa xalay lagu doortay hogaanka cusub ee jaaliyadda Somaliland hogaamin doona 2da sane ee soo socda. Sidoo kalena waxaa xilkii lagala wareegay hogaankii hore ee jaaliyadda Somaliland. Munaasabad ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka Jarmalka ayaa lagaga hadlay doorka jaaliyadda Somaliland ka qaadan karto horumarka wadankii hooyo iyo isku xidhka bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan halkan.
Somaliland maanta waxay u baahan tahay midnimo. Xisbi uma baahna, qofna uma baahna, qabiilla uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay midnimo.
Wax badan ayaynu qaban karnaa haddaynu isu tagno oo aynu muruqeenna iyo maskaxdeennuba aynu midayno.
Talada koowaad ee lexajecladan siinaya waxa weeye, jahliyadan waa inay dhaaftaa qofof, waa inay institution noqotaa la yaqaano, shaqo hayo, mujtamaca maaragtay meel ugu tiirsantaa. Waa inaynu ka shaqeyna, taasaynu ku dhargaynaa, ehelnimadeenna ina ururin karta, dalkeenna markastoo dhibi ku timaado wax kaga qaban karnaa, inagu ku walaaloobi karayna.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kulan khayr qaba Ilaahay inooga dhigo, inaynu dad muqaalifo leh oo dadkoodii iyo dalkoodiiba waxtara Ilaahay naga dhigo. Dadkayagii hore waxaad moodaa dhalinyarada cusubi inay ka activesan tahay, taana waanu uga qiraynaa. De markaa waxaan leenahay taladii xaggiina ha ka timaado, annaguna hayeedaanu idinku taageeraynaa.
Waanu soo dhawaynaynaa jaaliyadan quruxda badan. Boon intaasaan deganaa, weligay intanoo qofo isugu timid maan arag. Marka aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa dhallinyarada iyadoo dhan.
Waxa weeye xil weyn baa fuulaya oo ma garanaysaa jaaliyadda mas-uuliyaddu aad bay u adag tahay, in yar baa ka soo baxda. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu mas-uuliyadda weyn ee ay qaadeen inuu Ilaahay u fududeeyo.
Haddaynu nahay ururo iyo haddaynu nahay xisbiyo, waxaynu jecelnahay jiritaanka iyo midnimada Somaliland.
Caawana insha Allah bilahi kariim aan ku wareejin doono walaalkay Mukhtaar Axmed, maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2023-ka.
Laakiinse howlo fara badan ayay jaaliyaduhu soo qabteen oo ay u horeyso in wakaaladaha dadkeennu ay u baahan yihiin inaanu qorno oo samayno, wasaaradda arrimaha dibadduna aqoonsanaato, sida wakaaladda imika qofba halkan jooga dee cid uu wakiishaa ma jiro. Marka halkaa wax kaga xidhan yihiin, dhul buu rabaa inuu iibiyo. Tusaale waa tusaalaha ugu yar baa idin siinaya. Qof halkan jooga baa raba inuu baloog Hargeysa ku yaalla iibiyo, deedna waa inuu jaaliyadda u yimaadaa, wakaalad ka qortaa. Jaaliyaddaasi waxay markaa leedahay official email, reference number, waxaasoo dhan ay maxkamadda ku aqoonsato. Taasaanu dadka u fududaynaa. Qofka isagoo halka jooga ayaan u sahlaa inuu howlihiisii fushto.
Dhallinyarada halkan isku bedbedelaysa waxaan idinka codsanayaa, dalkeennii iyo dadkeennuba waxay u baahan yihiin caawimo iyo taageero. Looma baahna ururo, looma baahna xusbiyo, looma baahna kala qaybin. Maanta waxaynu u baahanay in dhexda loo xidho dalkii, in la mideeyo dhallinyaradii, in la mideeyo dalkii godo iyo dibadba.
Inaynu noqonno dad isku xidhan oo hoggaan leh oo iska warhaya oo wada shaqeeya oo kooga xanuunsan iyo kooga geeriyooday iyo kooga caawamo u baahan intaba la shaqayn karaa.
Jaaliyadda iyo guddoomiyaha cusubba waxaan leeyahay, walaal, waxaan ku jirnaa xilli aad u adag, xilli ay dadku kala durkeen. Hawshaas aday ku taala, hawshaasina annaguna garabkaagaan nahay.
Waxaan rajaynayaa dhammaantiin reer Somaliland innagoo gacmaha is haysana, dalkeenna iyo dadkeenna, hadday noqoto dalkii iyo hadday noqoto halkanba, inaynu gacmaha isqabsan doonno insha Allah. Bilaha iyo sanadada soo socdaba si wada jira aynu u wada shaqayn doonno. Somaliland guul baanu rajaynayaa.
Marti sharafta aadka u quruxda badan leh ee codka aqlabiyadda nagu soo dooratay maanta, in aanay caawa bartaa codka ay nagu siiyeen ayna nagala tegin ee ay nala shaqeeyaan oo insha Allah biidnillaah ay sidaa noo garab taagnaadaan.
Inaan wixii fikir iyo adhaah iyo odhaah iyo xoog iyo maalintaba inaan uga faa'iidino dadka iyaga Somaliland. Hal mid baan codsanaynaa: cidda aan u soconno, cidda aan ku fikirino, cidda aan rabno inay wax nala qabto waa intiina bartaa fadhida, inta kale inaga maqan. Waxaan idinka codsanaynaa si ay horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo aan u yeelanno. Qof walba gurigiisaan ugu tegi doonaa, waanu ku garaaci doonaa. Koontadiinaanu soconnaa, xooggiinaanu soconnaa, muruqiinaanu soconnaa, maalkiinaanu soconnaa. Waxaan u baahannahay inaad nagala qayb gashaan, wixii feedbacka inaad keentaan, wixii qaldan inaad toosisaan.
Ma faraxsanin caawa Waayo, mas-uuliyad baa na fuushay. Laba midna waan idinka rajaynaynaa. Midka koowaad oo ah duco, inaad noogu ducaysaan xilkaa iyo mas-uuliyadda caawa aadna saarteen in Ilaahay nagu asturo. Haddii Ilaahay nagu asturo mas-uuliyadda caawa aadna saarteen, berri toloona lagu xisaabtamaya, farxad bay noo tahay. Haddii aanu ku fashilannana, Ilaahay naguma keenee, waxay noqonaysaa mid taariikhda inoo geli doonta.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.